Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya RTN. Markana wararka caalamka. Guriga madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga helay dukumentiyo sir ah kadib baaritaan ay sameysay hay-adda FBI-da ee dalkaasi.
Hay-adda FBI-da Maraykanka ayaa ka heshay guriga madaxweynihii hore Maraykanka Trump dukumentiya lagu calaamadeeyay inay yihiin sirta qaranka oo loo ogol yahay inay arki karaan oo keliya dad kooban, sida ku xusan qoraalkii ogolaanshiyaha ee lagu baarayay guriga madaxweyne Trump oo uu baahiyey garsoorihii amarkaasi saxiixay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa muujinaya in saraakiisha FBI-du inay kasoo heleen guriga madaxweyne Trump ilaa iyo 11 dukumentiyo oo macluumaad sir ah oo aan loo ogolay inay dad badani arkaan, sida ku cad warqadda diiwaanka ay maxkamadda u gudbisay saraakiisha FBI-da kadib markii ay baarista dhameeyeen. Saraakiisha FBI-da ayaa marka hore waxay maxkamadda ka codsadeen ogolaanshiyo ah inay baaritaan sameyn karaan, kadibna marka ay baaritaanka dhameeyaan waxay maxkamadda la wadaagi doonaan macluumaadkii ay kasoo qaadeen goobta ay baaritaanka ku sameeyeen si ay u caddeeyaan wixii ka heleen goobta ay baaritaanka ka sameeyeen. Diiwaanka sirta ah ee laga helay guriga madaxweynihii hore dalka Maraykanka Trump ayaa waxaa ku jira kuwo ku diiwaan gashan inay yihiin sir iyo kuwo kaleete oo ku calaamadaysan inay yihiin sirta qaranka. Maxkamaddu kama aysan bixinin wax faahfaahin dheeraad ah oo intaasi ka badan, kaasi oo la xiriira nuuca dukumentiyada ku jira diiwaanka sirta ah ee laga helay guriga madaxweyne Trump. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray qoraal, waxa uuna ku sheegay in dhammaan macluumaadka laga helay gurigiisa ay ahaayeen kuwo laga saaray sirta qaranka oo la shaacin karo, waxuuna intaasi ku daray in dukumentiyada laga helay gurigiisa uu ku wareejin lahaa waaxda cadaaladda haddii la weydiin lahaa. Madaxweynaha haatan xilka haya oo keliya ayaa awood u leh in uu go-aan ka gaarayo in la faafin karo macluumaadka marka hore lagu calaamadeeyay in ay yihiin sirta qaranka. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.